أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Inteehe Dhaqaaq aad dhexashide. Ani Maxamed aan wada socono. Sidaad ogtihiin, meeshii aan fadhinaa waxaan ugu talagalnay in aan muuqaaladan siday tahay aan u dul istaagno hadduu Ilaahay yiraaho. Waxa waaye dulmiga aad uu u xun yahay, dhib weyn u yahay. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamintihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqayo. Qof kastana amuurihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala oo ka raali yahay Ilaahay oo fududeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada, walaalihii hore noola jooga, insha Allah musalsalkii ayaa noo socdo. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahay ka dhex baxna hadduu Ilaah yiraa. Mar haddii arrintan saan oo kaleenta la heli lahaa, waxaan isleeyahay qof walba hadaladiisa uu control lahaa. Ummadda isku xadgudubkeedii, dhibaateynteedii aaday u badatay. Dadkina waxaa la rabaa dad dhexdhexaadka ah in la helo oo waxaan markay dhib ay socdaan aan la dhihin qofkaasa dhibku ku socdaa, ani maxaa iga galay?
Nacam.
Ya.
Ha, qasab waay.
Ha, marka insha Allah subscribe noo saara, noo share gareeya, like noo saara, commentiyada quruxda badanna waa idinka sugaynaa, noo soo qora.
Hadduu Ilaahay.
Yaasiin Haliya noo socdaa, muuqaalkii saddexaad waay, insha Allah.
Maxamed Buskud ayaan qodobadiisii iyo tilmaamihiisii iyo arrinkiisii ka hadlayaa oo dhororay ka odhanaya. Waa mida waa kan isagoo tilmaamaya gabadha ninkii ku meheriyey iyo adeerkeed.
Labada qof ee isla hadlaya, qofka kaamirada aan ka wacnay oon la hadlaynay, adeerkeed aabeed la dhashay, laba adeer waay iyo eedada, saddex bay ahayn. Kaamirada ma rabo eedada iyo adeerkan xoogaa wax xanuunsiina ku aadi.
Haddaba Maxamedow, labada nin aad tilmaantay inay yihiin gabadha adeeradeed, kan xanuunsan waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, laakiin kan kaleeto waa mid qaraaba ah oo gabadha mid mas-uulkeeda iyo waxa weeye bixitaankeeda ama aha. Haddaba waxaa jira barnaamijkan intaadan ka soo hadlin, barnaamij gabadha abtigeedu uu hadlayo oo uu tilmaamayey gabadha ninka aad ka doonto inuu xanuunsan yahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maxaa ma ogeyn? Waxaa ma ogeyn, waxaa ma ogeyn, waxaan ogi ma jirto. Walaakiin bay ka tiri malaha abti hebel iyo adeerkay waan beenteeda. Adeerkay waa nin xanuunsanaya oo howl degan oo ma hadalka ma aqbali karo, hadalka ku adag.
Adeerkeeda ay tilmaantay inuu gabadha ku meheriyey waa nin xanuunsan oo xataa
Waa nin xanuunsanaya.
Caafimaadkiisaanba taam ahaynba.
Anaba la hadlo, hadalka ma karayba.
Marka kaa maadaama ay xanuun ku tuhmaysay, markhaati beenaalay ka dhigatay.
Markaas been ka dhigtaa.
Gabadha marka yaa kugu meheriyey waa su-aale. Ma eedadeeda kugu meherisay? Ilaan adeerkeed waa ninka xanuunsan, xogogaalna maaha. Ninka la joogaana dee gabadha walaayadeeda nin qaadi karo oo maaha gabarh, ma garanaysa, ama walaalkeeda ama adeerkeeda ruma.
Yaasiin Haliyey horta waxa waaye inuu hadalkiisa iskhilaafayo waxaa ka mid ah hataa qofka wareysanayo asigoo u dhaha hadalka siduu rabo wuu isku hagaajinaya. Wuxuu leeyahay miyaysan saas ahayn, miyan kan ahayn, arrinka saas maaha. Aan qof markaan wareysanayo, wareysiga asaan ka qaada, markaan ka qaadan sida iyo sida iyo kan ilaa waxaa la rabaa qof wax dhan inay iska soo baxaan.
Aysan noqonin haa makaa keena haa.
Ha makaa keena ha ma aha. Ha, macnaa arrinta waxaa la rabaa wax walba oo macnaha adiga waxaa rabtaa inaad si wax baa baaraysaa, wax baa rabtaa inaad ogaatid. Waxaa la rabaa wax kasta oo macnaha oo aad rabtid inaad ogaatid, qofkaa rabtaa inaad jirkiis ka soo saartid.
Mid kalaa muhiim ah oo bulshada la rabaa in si fiican ay u fahmaan oo marin habaabintan dadkan dad aad social media yacni dhibaato ugu hayo waa haddana mar kasta sheegto dadka muxuu ahaay dhibaataysan, dadka dulmana u hadalnaa, dadka maxaa u waxaysana. Arrintaas marka qofka uu soo duubo, haddana waxaana kale uu ku hadlaayo adoon qabiil ku taageeraynin, yacni anugu meel igala yimid aan ku taageeraynin, waxaa la rabaa inaad aad iyo aad iyo aad uga feejignaatid waxaan uu soo gudbinaayo. Dembi haddii ay kaasoo gaarayo, bulshadii aa la ogaaday wax kastoo loo soo geliyey iyo waxay noqotaba inay taageerayeen.
Ha, oo tixraacna aan sameynaynin.
Tixraan ay sameynayeen.
Maxaa been eh, maxaa run eh?
Ninkan Sweden uu joogaa, soo maha? Yaasin Halyey, Maxamed Buskudna meeshuu joogaa. Maxamed Buskud muuqaalka uu soo geli wuxuu yidhi ninka ani ii baahan ebel meesha adresskaasaan degana, meeshna waa fadhiistaa, meeshaana wayta iyo masaajidkii lagu meheriy iyo Sheekh Yuusufkii Wixii oo dhan in la raadiyo oo loo tago Aa ka muhiimsan waxaan anagana loo soo gudbinaya.
ayaa ka muhiimsan. Ha, ileen hooyadeeda taleefon laga wacay iyo waatana hooyadii dhashay iyo waxaas looma baahna. Shiiqii meheriyey, macama buskudkii, cidda dhan meesha familkoo dhan aa la heli karaa, asxaabta waa la heli karaa. Waa in masjidkii la tagaa, Sheekh Yuusuf lala fadhiistaa, arrinkan soo u baara. Sheekh Yuusuf waa nin caalim ah oo diinta wax ka yaqaan oo mataqaana masaajid dhan mas-uulka ah. Arrinta waa inay baaritiinkasan socotaa hadba haddii Ha, laakiin haddii arrinta ay tahay
Haddana meelaa wada degantihiin. Anaa yani ku raacdaysan karo, anaa ku bursan karo.
Arrintaas taas kashafkeeda waa soo dhacay.
Cid la bursan karo ma Dadkii waxaa la rabaa inay ogaadaan in wixii isu dhaarashadii iyo isbursigii iyo isla dagaalankii laga gudbay oo qof qof maanta u dhaaran kara ay jirin.
Aan jirin. Dadka mar kasta marba kasii dambeys way soo adkaanaysaa xaaladda.
Taa tilmaanteeda adaa isku tusaaleeyo, su-aashaa ka jawaabay. Adeerka xanuunsan waa adeerkeeda aabaheed la dhashay. Taas waa taa. Tan kale, Maxamed, waxaad sheegtay oo tilmaantay gabadha in 14 sano ay u dhexday nin Faransiis ah oo gaal uu yahay baad sheegtay, laba caruurna ay u dhashay. Okay, gabadha ninkaa Faransiiska ay u dhexdo nin baa ka horreeyay Soomaaliya oo Muslim ah, sooma ha? Haddaba 14-kaa sano ay ninkaa u dhexday oo ay ooridiisa ahayd, gabadhi waxaa tilmaantay xaaladda ay kula nooshahay iyo dareenka ay kula nooshahay ninankanu inaysan xog ka hayn ama ninankan gaalnimadiisa iyo islaamnimadiisa aan ogeyn. Waayahay, kii ka horreeyay ee Soomaaliga ahaa ee Islaamka ahaana Soomaaligana ahaa. Haddaba haddii aan kuu raacno taada oo aan ku nidhaahno waa saad sheegayso, 14 sano nin gaalay guriga u joogtay, 14 sanay kala garan weyday wuxuu yahay gaal iyo Islaam. Adiga Maxamed Buskuda maanta ma xaqiiqsan kartaa inay ku ogtahay inaad Maxamed Buskud tahay? Guarantee ma kuu tahay? Ilaa 14 sano gaal Islaam wuxuu yahay kala garan waayey, adigana waan ku garanaya inaad Buskus tahay. Meel ma wada galaane, adiga lagaaga fadhiyaa taasna.
Abti waa la hadlay, aniga hooyada waa la hadlay. Reer Xamar nina ma rabno, meel geybade adduunkaasaan joognaa. Gabadhuna wax qalad kuma laha guurkeedii hore iyo ninkaas gaalka ah, waayo wax aqoona ay u lahayd ma jirto. Soomaaliga xataa dhibaya.
Waa tan kale, Maxamedow, waxaad tilmaantay oo sheegtay in gabadha walaalaheed, hooyadeed, abtiyaasheed ay midabta koorka ugu diidayaan iyo cunsuriyad baa tilmaantay ama dhan qabiil. Oo waxaad tiri maadaama aad reer Muqdisho tahay, iyaguna ay reer Hargeysa yihiin ama dee reer Jabuuti, walow aad ishaaro gaara siisanaysa gabadha hooyadeed, gabadha iyo abtiyaasheed, iyaguna ay Isaaq yihiin, adiguna dee waxba Xamar ha tilmaansane, nin walba haybtii haddii la hagaajiyo, Xamar waa caasuma Soomaaliyeed, nin reer Beedhabooda baa tahay oo nin magaranaysa yar Xamweyne baa tahay, waana qabiil Soomaaliyeed oo sharaf leh. Taas marmarsiyo kuu noqon mayso iyo waxaad habaas ahaan isku qarin karayso, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe aanu ognahay rogcadaagaa siyaasiga ahiba eedadaabuu qabaa oo beel Soomaaliyeed oo sheikh iyo shariif bale inaad tidhaahdo nin Faransiis ah ayay gabadhoodii u ogolaadeen, anigoo Soomaaliyana way ii diideen, ood jaayfayso.
Yaasiin Haliyey wuxuu isku dhex qasooyaa wax aan shuqulba isku lahayn, arrimo aan isqusaynin.
Baabuurka wadda ma saarno.
Haba wadda ma saarno. Geeduhu dhex baabuurka digi oo mataqaana waddada uu ka degana socodkiisa ma fiicnaanayo.
Baholo oo dhex.
Wuxuu ku leeyahay gabadhan nin Soomaaliyeed baa hore u qabay. War gabadhan nin Soomaaliyeed ha qabo ama laba ha qabto ama saddex ha qabto, doodeeda ma taagna. Afar Soomaali ha soo furta deer, doodeeda ma taagna. Ninkan Faransiiskan 14 sano qabay ama xalaal iyo xaaraan horena usoo sheegna ha ku qabo. Adi xaqiiqada ma haysaa inay kala tageen ninkan iyo naagtan, ay kala socdeen? Naagtan gabadhan xur ma tahay inay oo ninkii rabta ay diido, kaa rabtan ay guursato? Su-aal waayo.
Ko.
Su-aasha labaad kale waxay tahay Faysal Alwaraababa naag raxweyn oo qabo. Faysal Alwaraabo meeshan wax u yaala ma jiraan. Faysal Alwaraabo dooqiis iyo jeceelkiis waay, asaa guursaday.
May, caailada wax bixinaysane way kala duwan yihiin. Caailana way diidayiin, waxay dhahayiin ninkaan nama geey, ma rabno. Basema barqadba arrintii ayaan dhaweeday ahayd soo ma? Caailo kalena way ku darsanayeen, way ogol yihiin.
Ha, marka wiilku wuxuu noo caddaynayaa inuu hooyadeeda wacay, dadkeeda uu la xiriiri oo laga diiday. Adi hooyadaada marka hooyadii su-aashii ma dhahday ninkaas ma idiin soo wacay? Adoo ninkan haddii aad rabto inaad run raadinayso, waa mogtahay. Haddaad runta raadinaysid dariiqdeeda waa la yaqaanaa. Marka Yaasin Haliyey
Arrimo badan oo isku dhex qasooyaa.
Ataagoo wadaa.
Ha, arrintii qabiilkii aan yani aan raadinaynay Aan ku tala jirnaa. Aqiirankan wixii aan ka dhihi doonno hadalladeena way noo dambeeyaan.
Insha Allah.
Dee wax dareenka u wanaagsan maaha. Cabdiraxmaan Faroole xaaskiisii geeriyootay, Allah u naxariistay, Isaaq bay ahayd. Sababta iyana geeriyootana dee wiilkeeda Ilaahay sabab uga dhigay. Gabar kaleetay siiyeen, waxay dhaheen taasuma geeriyootay, tii allama u timaha tannaho marka.
Yaasiin Ali wuxuu isku qasooyaa.
Cabdiraxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan Faroole horta Soomaali, Cabdiraxmaan Faroole American ma aha, Faysal Alwaraawan Faransiis ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Haddii dadka Soomaaliyeed weligooda ay isguursan jireen, maanta Soomaaliya lama kala sooci karo, ma fahamti ya? Ama reer waqooyi ahaaw, ama gobolada bari ahaaw, ama Hiiraan ahaaw, ama Johor ahaaw, ama Kismaayo ahaaw, Soomaaliya weligeeda ay isguursan jirtay. Qisada maanta lasku haysto iyo qisooyinkan aad soo qaadanaysa, Yaasiin Halyeeyow, meel islama galaan.
Arrin kaleento editing gareey.
Balse adiga xoolo wax uma sheegaysa, dad bini aadinoo adag kaa caqlo badan oo ra'yigaaga kuu khilaafi karaya wax u sheegaysaa.
Arrin kaleento aan isla dhegaysanay bilaawgii oo hadda uu editing gareey ka bixiyaa ku jirto oo ah lagu feejigneenoo wuxuu yidhi ninka Faransiiska haddii aysan garanaynin markuu qabay inay Islaam ahayd, adiga Maxamed Buskud inaad Buskud tahay sidee kugu garanaysaa? Armay Farmaajo ama Fahad kuu malaynaysaa? Wuu ka saaray.
Waxaas wax kama jiraan, sababta ee Farmaajo iyo Fahad uma malaynayse. Swedenta ay ku nooshahay dadka ku nool caddaan iyo madow ay waxay kala soo dhexbaxday Maxamed Buskud ay ka jeceshahay, wayna ka taqaanaa aadanaha dunida ku nool. Waa inaad taas aad ogtahay.
Beel Soomaaliyeed oo sheikh iyo shariif leh oo weliba dee gabadha hooyadeed iyo dadkii kusoo tacabeelay ee 9-ka bilood uurka ku siday, inaad jaa-ifayso oo aad tidhaahdo gaal bay garab siinayaan anigoo Soomaaliyana way diidayaan, wax damir qaata iyo wax dareen qaata toonna ma aha.
Taas waxay tahay bulsho kicinaa la yidhahdaa. Shaksi ayaa qabiil usoo kicinaysa.
Diyaaradii ku cuysa.
Diyaaradii ku cusub waa bulsho.
Arrintii aan soo baranin waa soo
Arrintii aan soo arrintii narsiska waay. Wuxuu sameynaya mataqaanaa bulshadii oo gabadhan ka dhalatay, wuxuu dhahayaa Maxamed Buskud inuu qabiilkaas oo dhan uu qalad u geystay, wuxuu dhahayaa kac ee ku duula. Wuxuu raadsanaya marka dad kaloo taageerayaal eh
oo arrintan yani qabiil ahaan ugu taageero oo yidhaaho ma beeshii Isaaqo u gafay masaanuu yiray in la dhaho.
Yaasiin Haliye, arrintaas ma shaqaynayso. Adi uma dadka ad wax u sheegi dhirta ama geedahana ma aha, xayawaanna ma aha. Waxa wax u sheegaysaa bini aadamka ah wax u sheeg. Social mediasna dad ada kaa aqoon badan ay ku kaaliitan way ku jiraan. Marka arrinkan mar labaad iyo mar saddexaad, Yaasiin Haliyey, arrin kuu shaqaynayo maaha.
Aada ugu qaldantay waxa waaye qalad buuxo waa aye.
Wax aad gar ku helaysana ma aha. Gabadhan hooyadeed xaq bay ku leedahay, walaalaheed xaq bay ku leeyihiin. Jid wanaagsan iyo tilmaamaan la horeyn haddii aad u martayna, dee hooyadeed hagardaamo kuma tilmaanteen, mana aad tiraahdeen Faransiis bay doonayaan, anigoo islaamana way diidayaan. Ebartaana dib ugu noqo caqliga aad ku hadlaysay, caqligaa ku siiyey mid garaadleba mise aragtidii aad hadda ku hor sheegaysa baa runa oo ahayd? Maalinta social media xaaskayga keeno waan waalanaya, alla xirxiro, maanta xarig baad u baahantay.
Media inaan soo fadhiisiyo xaaskayga haddaanba caafimaad qabo oon fiyoowaay, dee haddaan la soo fadhiisto igu aragtid.
Midda kale, Maxamed, oo midaa jirta.
Haye.
Hayo, hadal horta.
Arrinta tan oo aan xaaskay social media ma keenayo iyo wax ma Maxamed Buskud lagu haysta isma laha. Sababta Maxamed Buskud hadduu social media uusan keeni lahayn ya adiga waxaa tiri gabadhaan ehelaan u haye, ma qabi lahay, raali ma uga noqon lahayn?
Waa hadal cad.
Pointiga ahaa pointiga ku raadinaysaa ninkana. Aniga waxaan rabnaa qofkan targetka adag ku aan rabnaa.
Waxay aad ku target garaysanaysid Inay caddaadaan.
Ayaa rabnaa.
Inta Faysal Cali Waraabe aadi waa kasoo noqotay, waxaa aadi Cabdiraxmaan Faroole waa kasoo noqotay. Waxaa haddana uu ka dhawaajiyey haddii hooyadii iyo walaalihii ehelkii dhalaas ku yidhi ninka Faransiiska iga jeclaanayaan inaad tiraahid, damiirka iyo diinta ma ogolaanaysa. Macnaha haddii wiilkan waxaan uu sheegaya lagu dhahay inuu dadka lasoo horjaagsado oo yidhaaho ninkaas Faransiiska ahaa liga raaca wey aniga xaq mulo.
Xaqo uu leeyahay. Ani gabadhan haddii doonto oo dadkeeda ii diidaan inaan caddeey xaqan u leeyahay.
Ha, oo idhaaho waa ii diideen, ninkaasna waa lala rabaa.
Qabiilna kama waday, qoyskaasaan ka wadaa ama hooyadaas ama aabbahaasaan ka wadaa. Aan qabiilka ma aha. Arka ha u bedelin qabiil.
Doctor Xabeeb ama Rusheyle hal igeeyo, waxbaa iga qaldan.
Maxamed, waxaa noorkii ku xidhay oo nahawa hadalkaygu yahay baraada fallaari gilgilasho kaagama harto. Horta waxaa la yidhi balaayo iyadoon laysu ballan bay bahaysanshaayo, cid isuma ballamiso. Gawdhe, aragtida aad tilmaansanayso iyo ficilka aad sheegaysana fariin qof caqli weyn u qaadan karo ma aha. Aniga waa run, wiil Soomaaliyeed baa tahay oo dee Aniguna nin Soomaaliyeed baan ahay, ogeyga Soomaaliyeed baan kasoo wada jeednaa. Inankan iyo gabadhtan waa reer Jabuuti. Hase ahaatee macnaheedu ma aha dee haddii inaan dulmi kugu taageero iyo waxaanan dareen ahayn, ama in ma garanaysaaye dee aan isagii idhaahdo waa saaxiibkii, aan adiga dulmi kugu dhaliilo. Xaqaa lama horaala aakhiriya adduunba. Aniguna dee bulshada kolley kaan wax gudbinayo ama dareenkayga hadlayo, aragti wanaagsan oo dhaqan ku salaysan baa lagu bartay, beentan ka dhaqaaqo. Waxaan maragteeda iyo markhaatigeeda lahayn ama aan garaad u lahayn aanan u fiirsanna maaha mid faallayo fariin ka dhiibta. Haddaba Maxamedow, bal qodobada aad tilmaamayso iyo hadalladaadu kuwa isa saaran maaha, dhinacoon isugu baydh. Adduunka waxaan la xalin karin ma jiro, ma khaldamana waa Ilaah. Kulla bni aadan khaldaawn. Ambiyadii Ilaahay iyo nebiyadii iyo rusushii bay khaldamaysay oo Ilaahay uu doortay oo ishaaro gaara iyo macno gaara iyo maamuus gaara lahaa. Maxaa laba adigu ina Soomaaliyada laba lugood iyo caloolaho boqolaal sano kadib diintu ay kusoo gaartay. Marka inaan dhalinyara baatay baraada, waad khaldami kartaa. Dee anu inaad waalan tahay, inaad miyir qabto, dhinacan kuu beeriyaan hadda aan garan lahay. Aragtida iyo fikirka aad tilmaamayso iyo fariintaadu say tahay, nin waalan baad ii xisaabsan tahay aniga xaqiiqdii.
Arrintan uu hadlayo dhan arrin sax maaha. Qayb way ka fiican tahay, qayb ma fiicna. Waana hadday tahay marka hore ku roneed hadalkaaga oo hore ayaa arrintan looga baahnaa. Haddana adigoo waanidii bixiyey ah, haddana ninkii waxaa ku tilmaamaysaa Ha, haddana waxaa ku tilmaamaysaa waali, nin waalan interview inaad tahay.
Diyaaradii ala dejinooya. Adi markaa qofka ataagaysid, cashirkii aan soo dhigo ku jiro, dadka markaa ataagaysid, qofka personalitygiisa aad toos xuduudkii uu Ilaahay idinkala yani idinkala dhigay aad u gudbaysid, wuxuu sameynaa qofka nuucaan ah dadkii dhagaysanayni inuu yani watuu u baahan yahay oo dadkii marna marna inuu ka tago.
Waa gartay.
Haddii arrinta iyadii le qofkii le ay u caddahay, dadka wax way fahmayeen oo xayawaan maaha.
Aad iyo aad.
Ha, marka wuxuu rabaa dadkiina inuu ka tegin uu wato, qofkiina uu iska dhiciyo, uu ataago.
Taas ma anfacayo.
Meel isla mooda galayo.
Ha, ilaan adiga arrinkaaga marka fiiri social media, aniga hadda markaan dhigno su-aalahan, dadaa wax ka bixinaya, diyaara unahay inaan jawaab ka bixin karno. Waa loo baahan soo ma? Adiga marka aad social media intaad video soo dubto soo dhigto, videogaas dadaa saas u kala finjilaya, way kala miirayaan.
Bal adigu dib isugu noqo, hadalladaada u fiirso oo fariimahaaga u fiirso oo qodobadaada u fiirso. Inkastoo afeeftaadii horena ahayd dee inaan waashaano waa lama horaan, oo maanta anugu aan xaggaaba kuu badinayo dhaqamada kaa muuqda iyo fikirada iyo waxyaabaha aad samaynayso iyo hadalkii maalintii aad tiri wayba isleeyihiin oo xabeeb in lagugu yeedho. Xaqiiq maanta malaha waad u baahantay, brother. Marmarsiyo kuu noqon mayso waxa aad meesha ku hayso. Nin weyn baanay, aragti iyo garaad baan ku socdaa, fikir saliim oo lama horaanana waxa weeye inaan wax ku tilmaamo waan jeclay. Dhiiqaad ku jex jirtaa, brother. Laba adigaa u dawle inaad Qur-aan issaartan, adigaa u dawle inaad tigtoor xabeebkii shala aad lahayd waan aadayaa aadana, adigaa u dawle. Waa mid oo gabadha qoyskeedii iyo qaraabadeedii baad jaa'ifaysay oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed baad u geftay. Waa tan kale, iyadii baad caafimaadkeedii iyo xaaladeedii maanta lama horaan ay tahay inaad meel loogu xaqiijiso. 14 sano gabadhaad tilmaantay siday ahayd waa lama horaan in dhan lagaaga helo. Waa tan kale, eheladii iyo gacalkii iyo walaalaheedoo waddanka kula jooga inaad tidhahdo adeerkeed waa xanuunsan yahay, adeer kaleetaan la hadlayo odayga haya, dareen kuuma noqoto. Haddaba baraad, adu qoys baad leedahay, qaraabaad leedahay, mustaqbal baad leedahay, nin dhalinyaro oo himilo iyo han lebaatay. Wax kastoo aragti oo kaa khaldamana xal bay leedahay iyo ishaare diimeed oon la hurayn. Dariiqa islaamiga waxaan la hormarinayd oo waxba mara ku dheg iyo iska dhigan. Afarta koonay maanta kaaga furatay. Everyone knows dembigaaga, everyone knows gardaradaada. Su-aal waxaa kugu filan: gabadhan 14 sanaa la qabeeyey, ma miyir qabtay? What you gonna answer? Gabadhan ninka hore Soomaaliyaa qabay. Marka come on, brother, come on.
Isma qusaysa arrinkaas. Wax isquseeyo oo qof rag intuu meel imaado ku doodi karo ani kuley iima muuqato.
14 sano waa la qabay.
20 sana la qabay.
Kasii horna muxuu ahaay nin Soomaaliyeed qabay.
Ha qabaa door.
Dood ma noqonayso.
Ha, taas dood ma aha.
Afar barje kaaga furan tahay. Dadkiina wuxuu dhahaa uu u wataa dhan kalena ka wataa, wuxuu yidhi aqli saliim iyo xaq iyo waxaasaa liiga bartay, aniga qof oo wax looga bartay ma ihi been looga
Yaasiin Halyey waxaan ka rabnaa inuu Maxamed Buskut oo waaninaayo oo walaaltinimo diiniyan iyo maadiyan oo ku waaninaayo, islaamnimo inuu ku garab istaagayo ayaan ka rabnaa. Ama nin gabar laga soo dhacay ama lasoo xoogay oo asiga maanta awoodii iyo baawarka uu sheegtay oo Maxamed Buskut uu adeegsanayaan ka rabnaa. Wax kale meeshaan ma yaalaan.
Labadaas Marka dhiiqaad ku dhex jirtaa markuu dhahayna, qof dhiiqa ku dhex jiro oo meel cad isma soo dhigi lahayn.
Bis wax kale meeshaan ma yaalaan. Aad iyo aad.
Macnaha caddeemo 24 sac, 24 hours aad tiri, soo maha?
Ah.
Caddeemihii wuu keenay. Ilaa hadda marka haddana waxaa taagan tahay dhiiqaad ku dhex jirtaa oo ebelow Faroolaa sidii yiri, kanaasaan yiri, kanaasaan yiri, wax cad ma hayo, dhiiqa labadooda yaa ku jiro marka.
Faroole inta loogama baahna. Farmaajo iyo Faroole iyo Yaasiin iyo Fa'ad iyo waxaan ada sheegaysiyo dhan iyo amuurahan isma quseeyo.
Fahad.
Dib iskugu laabo, Yaasiin halyihi intaasaan dhihi lahaa.
Dhiiqada saa dhex fadhiya dhimiya.
Ah.
Hooyadeeda ay diiday hadal ma noqoto, walaalaheeda ay diiday oo nin hadal ma noqoto. Waxaas oo dhan jawaab ma noqdaan. Qof kastoo caqli leh iyo garaad lagu ku arkaya garash xumadaada iyo inay kaa fooftay meel xun kaaga dhacday. Ma fahanti? Marka Ilaahay ku hanuuniyo. Haddii dhanka maskaxda iyo miyirka ay tahay caafimaad u baahan tahay, Ilaahay ku caafiyo, brother. Can feel you. Stress iyo depression bay Yurub leedahay, can feel you. Marka waan kuusoo ducaynaynaa, dhanka khayr iyo lama horaankeena tegaysaa. Xaqaana waxa weeye aakhir iyo adduunba lagu liibaana. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna, gacalo warsani war khayr. Asalaamu calaykum.
Haye.
Waa arrin aad u qosol badan. Meesha waxaan ka baran karnaa aniga mugtahay cashar waa.
Cashar waa.
Casharkan waxaan ka baran karnaa maxkamadaha Soomaaliya, maxkamadaha Soomaaliya meeshay doonaan ku yaalaan. Waddanka Soomaaliya maxkamadiisa ma noocaana la iskugu dulmiyaa. Nin xaq leh ayaa la dhibaateynaa, nin xaq leh ayaa la toogtaa, nin aan toogash mudnayna la toogtaa, nin aan xabsi mudnayna xabsi la geliyaa.
Hadda wax yar ka hor wax uu ka dhawaajiyo waxaa jirta uu dhahaa nin Soomaaliyeedaa taho maanta isku gayaan aan kasoo jeedno, kasoo jeedno. Muuqaalka ka horeeyey wax uu editing ku sameeyey uu ka jaray oo dad kaleento soo qaatay ee ugu jiraanaa jirto, laakiin asiga uu ka saaray. Uu dhahaayo ninka muxuu ahaay Faransiiska indho blue uu dhahaa. Macnaha dadkaa markay dad kaleento arkaan nooca ayaga dhan ay noqonayeen. Marka hore waxaa uu dhahaa Soomaaliya isku nahay, walaala isku nahay, kana isku nahay. Dad kale ma arkeen, qof kaleba noqonaya.
Aaday u ajaanib jecel yihiin Soomaalida maana. Shaki yuusan kaa gelin. Inta waddan aan soo maray, haddii aad isla socotin nin ajaanib hadday arkaan, waxaaba dareen waxaa soo galaya dharka taa inay tuurtaan.
Subxaan Allah.
Waryaa, muwaadiniinaad tihiin, muwaadinnimadaada, Soomaalinimadaada, islaamnimadaada ku faan. Adduunya meel aad meeshaa maraysid.
Qofkan oo Soomaaligana qofka kale ha kaaga sokeeyo.
Ha kaaga sokeeya. Islaamka markii la dhaho waa inaad dadka dhan islaamka jeceshahay. Islaamka markii laga soo gudbo, Carabta aad aragtay, ninka Soomaaliga isoo xiga aniga.
Ha kusoo xigo, ha.
Xaqiiqada taas waay.
Sax waaye.
Ha.
Insha Allah intaas kusoo gabagabeynayna muuqaalkaana, muuqaalka ku xigo iyo kii afraadan ku kulmayna haddii Ilaa yiraaho, iyo macal kii shanaad. Way sii soconaysaa arrintan ilaa meesha ay ku dhammaato aan uga daba dhammaanayna haddii Ilaa yiraaho.
Insha Allah.
Waa halkudhigeeni iyo
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.